Bajaajada 6da saac waxaa gacan siinaysiin dhaweeye. Dhaweeyaha lagu dara le mo hadda fariinta socoto ya dhaweeyaha lagu dara waay mo. Waxaan u leenahay bajaajada waxaan u celinay dhaqanka waay, anaa kuu sheegay.
Waxaa jirta dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xilliga habeenkii ah bajaajka ku shaqaysan jiray. 6 saac wixii ka dambeeya way ku shaqaysan jireen. Hadda shaqadoodii way soo afjarmatay. Taas waxaa la leeyahay sida dadku ay isla dhex marayaan ama waxyaabaha dadka ka dhex guuxayo in fursad la siinayo gaadiidka habeenkii shaqeeya ee la yidhaahdo dhaweeyaha. Marka dabcan waxay dadku ku dhaliilayaan in gaadiidkaasi fursad la siiyey, dhallinyaradii habeenkii ku shaqaysan jirtay bajaajkana shaqadoodii meesha ay ka baxday.
Bajaajada 6da saac waxaa gacan siinaysiin dhaweeye. Dhaweeyaha lagu dara le mo hadda fariinta socoto ya dhaweeyaha lagu dara waay mo. Waxaan u leenahay bajaajada waxaan u celinay dhaqanka waay, anaa kuu sheegay. Baabuurkan dhaweeyaha la yiraahdo looma ogolo checkpointiyada qaar inuu dhaafo. Meelaha qaarkood meelay bajaaj marto ma mari kara. Laamiyada kaama degaay dhaweeyaha iyo meelaha xaafadaha. Bajaajka waxaan u joojinay, Ilaaha idinku dhaarshay, habeen madow buundada dusheedii oo lix bajaaj ay fadhiso oo gabdho Soomaaliyeed oo toddoba ah fadhiyaan aan qabtay. Aan ku yidhi, "Maxaa samaynaysiin?" Sabab waa 10 saac weyne howlgalaa ka imid. Waxay tiri, "Guryahaana laga soo xirtay, meelaa u hooynaa waayn." War oo baaristii dhanba saas maa ku etlaatay? Haa, maya, weydiiya gabdhahan waaye. Maya, hoteelaa ka nimid, aroosaan aadnay, kana aadnay. War 6 saac wixii ka dambeeya horta yaa shaqaysta Soomaaliya? 6 saac wixii ka dambeeya dukaankee laga shaqaystaa? Yaa adeegta? Haddii hooyo Soomaaliyeed ay adeeganaysa dugsiga, ilmaha markay ka yimaadaan quraacda seexday baxdaa. Annaga dhaqankaa ku salaynaynaa. Quraacda dugsiga markay ka keenaan ilmaha ay siiso, ay dugsiga u laabtaan, iyada baxdaa, suuqa aadaa. Haddii orax subaxii ay ka baqda, galabkii adeegata. Hadday ka baqdana, bacdulmaqrib ay baxdaa, suuqay aadaa. 3 saac weyn wixii ka dambeeya waa ka imaadaa. Wixii 6 saac ka dambeeya bajaaj horta qof nool oo adeegta waa mooryaan, askari roondo ku jira iyo nin raba oo ahlu qaylaad marqaan meel kusoo marqaamo xaafadda u hooyanay. Marka dadka marqaanka waxaan leenahay, sokoraaba ku dhacday, ayagaa fadhi ku daahaye, horta ha aalmintayaan ilaa guriga, caafimaadkooda u danaynaynaa. Taasna processkaas dhaqanka xumaanaya u joojinay muddona waaye, intii howlgalkaas Samakaab socdo waaye. Wixii ka dambeeya haddaan ka helno muhiimadda aan ka leenahay, uu booliiska helo researchka aan helno, waa fasaxaynaa, laakiin arrintaasaa u celinay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.